Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Saadiq John usoo bandhigaya xil cusub iyo inuu ka dego kursiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Tiradii ugu badnayd oo maleeshiyaad ah oo ku dhintay qaraxyo ay ku xireeyeen ceelbiyoodyo kala duwan oo dadka noloshoodu ay ku tiirsanayd. Tirada dhimashada iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha lixaad kale ee ka dhashay dhacdadaasi. Saraakiisha Imaaraadka iyo madaxweynaha Puntland oo khilaaf xogan oo soo kala dhex galay xilli xiisada Deni iyo Galan ay cirka isku sii shareereyso. Kulankii ay wada qaateen saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo wasiir Galan maxaa looga hadlay? Somaliland kacdoonka la doonayo in madaxweynaha xilka looga tuuro cirka ayuu isku sii shareeraya, inkastoo ciidamada ammaanku ay xakameeyeen meelo badan oo Muuse dabaaldeg uu bilaabay. Qorshaha lagu duminayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo weji kala yeeshay iyo madaxweyne Lafta Gareen oo dejinaya istaraatiijiyad cusub oo la kaashanaya Etoobiya. Muxuu sidaa markabka kasoo dhaqaaqay xeebaha bariga Yurub islamarkaana kusoo wajahan magaalada Muqdisho? Faahfaahin ayaan idinkaga haynay xili xiisada u dhexeysa dalalka gobolka ay cirka iskusii shareereyso. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhowo wararkaasi wararka oo dhamaystira. Subscribe na saara channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xil cusub usoo bandhigay Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, iyadoo weliba la doonayo inuu iskaga dego kursiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Cadaado. Saadiq Cumar Xasan ayaa la doonaya in loo magacaabo xil cusub, kaasoo loo arkay inuu yahay shaqsi waayo aragnimo leh, waxaana usoo xushay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Saadiq John ayaa waxaa loo soo bandhigay in loo magacaabo xilka taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, isagoo bedelaya taliyihii geeriyooday ee qeybtaasi, Allaha u naxariistee, Farxaan Qaroole, oo muddo hogaaminayay islamarkaana horey uga bedelay xilkan. Waxaa taasi ay ka dhigan tahay inuu ka kacayo kursiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee uu ku fadhiyey muddada kooban, islamarkaana waxa uu la mid noqonayaa saaxiibkiisa Mahad Salaad oo isaguna door biday inuu hogaamiyo hay-adda sirdoonka qaranka. Dadaalada ay sameyneyso Villa Soomaaliya ayaa ah in Saadiq John loo bedelo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, halka kursiga Golaha Shacabkana uu ku fariisanayo shaqsi kale oo beel ahaan ay isku hayb yihiin Saadiq, islamarkaana la doonayo in uu ka yimaado beesha kursigaasi lahayd, iyadoo weliba uu sidoo kale si gaara kaga dhex imaanayo saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tilaabadan weli Saadiq John ma uu cadaynin in uu aqbalay, balse waa loo soo bandhigay, waxaana uu doonayaa in uu la tashiyo kala duwan sameeyo, iyadoo saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ay u sacabtumayaan inuu kusoo biiro saaxada ciidanka, islamarkaana dib ugu soo laabto, maadaama darajooyinkii dhowaan loo soo celiyey. Tiradii ugu badnayd oo maleeshiyaada islamarkaana doonayay in ay qarxiyaan oo ay burburiyaan ceelbiyoodyo dadku ay noloshooda ku tiirsanayd ayaa waxa ay la kulmeen halaag weyn, iyagoo weliba ay ku qaraxday miinadii ay ku xirayeen ceel biyoodka dadku noloshooda ay ku tiirsanayd ee ku yaalla qeybo ka mid a bartamaha Soomaaliya. Deegaanka Shanta oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, una dhexeeya magaalooyinka Buulobarde iyo Halgan, ayaa waxay kooxdani go-aansatay in ay ku xirto qaraxyo ceelbiyoodyadii ku yaalay halkaasi, balse intii ay ku howlanaayeen farsamada xiridda qaraxa ayay miinadii qaraxday, waxaana halkaasi ku dhintay guud ahaanba xubnihii xirayay miinada, kuwaasoo tiradooda lagu qiyaasay 4 ilaa 5, sida ay xaqiijinayaan ilo deegaanka ah oo laga soo xigtay halkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan aagga ay ka dhacday dhacdadan ayaa waxay xaqiijiyeen in ay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqyada ay sameyneyso kooxdan, ayagoo sheegay in ceelbiyoodku uunan haba yaraatee burburin, halka ay dhaawacyo iyo dhimashaba ay noqdeen shakhsiyaadkii miinada xirayay. Deegaanka Tarashanta ayaa ah deegaan u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Halgan ee gobolka Hiiraan, waxa uuna ka mid yahay meelaha la bartilmaameysaday ceelbiyoodyada ku yaalay islamarkaana miinooyinka lagu xireeyay maanta.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ay aaggaasi si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda, islamarkaana ay bad qabaan ceelbiyoodyada, iyadoo dadka lagu wargeliyey in ay howlahooda caadiga sii wataan. Saraakiisha Imaaraadka Carabta iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay xilli xiisada ay ka dhex qaraxday Madaxweyne Deni iyo sidoo kale wasiirkiisa amniga Gallan. Ila xogogaal ayaa xaqiijinaya in saraakiisha Imaaraadka Carabta ee ku sugan xerada ciidanka BMBF iyo sidoo kale kuwo kale oo ku sugan dekeda magaalada Boosaaso inuu soo kala dhex galay khilaaf xoogan, kaasoo ku salaysan habka jihaynta ciidamada, taageerada Puntland ay kaga baahan tahay Imaaraadka iyo sidoo kale qaabka ay u wada shaqeynayaan dhinacyada. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u muuqata in ay bedeleyso siyaasadii ay kula shaqeyneysay Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo weliba markaan bartilmaameedyo gaara ka dhigatay tallaabooyin ay hore u qaadayso oo ay ka mid yihiin in ay si gaara ugu wargeliso xubnaha madaxtooyada in ay u baahan yihiin in weji kale loo yeelo wada shaqeynta labada dhinac. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku haminaya in uu mar kale muddada dheereysto, islamarkaana uu qabto doorasho uu kusoo baxo, balse saraakiisha Imaaraadku kuma qancin, waxayna wataan shaqsi loo arko inuu yahay mid howlkarnimadiisu ay badan tahay marka laga fiiriyo gaarista yoolka dowladda Imaaraadka Carabta ee ku aadan in ay gobolada Puntland ay si gaara ula macaamisho. Tani waxay kusoo aaday xilli lagu kala aragti duwanaaday habka dhaqaalaha ciidamada iyo sidoo kale jihayntooda, maadaama Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in wasiirka cusub ee maaliyaddu uu la wareego mar kale shaqada ciidanka iyo sidoo kale wasaaradda amniga shaqadeeda, taas oo ka caraysiisay wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Puntland Cabdisamad Galan, oo xilligan la xaqiijiyey in uunan ku qanacsanayn tillaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa xoogga saaraya sidii uu Galan ugu qancin lahaa inuu sii joogo wasaaradda, maadaama haddii lasii daayo gobolka uu ka bilaabayo dhaqdhaqaaqyo kasoo horjeeda maamulka, uuna yahay shaqsi saameyn badan. Mucaaradku waxa ay u halgamayaan sidii ay xilka kaga xayuubin lahaayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo weliba tillaabooyinka ay qaadayaan ay yihiin kuwo marba marka ka dambeysay soo taraya. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ayaa xaqiijiyey inay xakameeyeen isku dayo dhowr ah oo ay sameynayeen mucaaradka, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay ahaayeen qalqalgelin bulsho, islamarkaana la doonayay in Somaliland looga abuuro qas iyo jahwareer culus oo ay lugaha la gasho, islamarkaana halis gelin kara nabadgelyada iyo deganaanshaha xilligani ka jira deegaanadaasi. Tillaabooyinka ay qaadeen xubnahan ayay ku tilmaameen inay ahaayeen kuwo muujinaya in ay abaabuleen kacdoon dadweyne, kuwaasoo ciidamada ammaanku ay hor istaageen, islamarkaana ay ku wargeliyeen in aan la qaadi karin tillaabooyin wakhtigan dheeraad ah oo lagu carqaladeyn karo nabadda iyo xasiloonida Somaliland, iyagoo sidoo kale hoosta ka wada xariiqay in ciidanka ammaanku ay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaq walba iyo iskuday walba oo ay sameynayaan kooxaha mucaaradka, kuwaasoo ay sheegeen inay horboodayaan Faysal Cali Waraabe oo jahwareer siyaasadeed la kulmay muddo dheer, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo asna ay ku eedeeyeen in uu Somaliland u jiidayo dhinaca isku keenidda Soomaalila weyn. Ciidamada ammaanka ayaa xaqiijinaya in ay haba yaraatee aynan dhici doonin wax dibadbaxya, halka mucaaradkuna ay ku adkeysanayaan in taageerayaashoodu ay mar kale iskugu soo baxayaan guud ahaan fagaarooyinka kala duwan ee magaalooyinka. Tani waxay kusoo aaday xilli dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi loo kordhiyey muddo 2 sana ah, islamarkaana uu sii hogaamin doono xukuumadda, isagoo weliba si jees-jeesa ula hadlay mucaaradka oo ku tilmaamay inay yihiin shakhsiyaad hor istaagay tillaabo walba oo isfahaan, islamarkaana lagu qaadaadhigi lahaa qorshaha fog ee dhismaha doorashada iyo sidoo kale hirgelinteeda intaba. Qorshaha lagu duminayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weji kala yeeshay, iyadoo Madaxweyne Laftagareenna uu la tacaalaya sidii uu kaga hortagi lahaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka soconaya deegaankiisa. Abaabul dadka deegaanka ah iyo xildhibaano ayaa ka bilaabanaya magaalada Baydhabo, sida ay ogaatay warbaahinta Dhambaalka Wararka. Tillaabooyinka la qaadayo waa kuwo silsilada, islamarkaana laga wada shaqeeyey, dhaqaalo badanna lagu bixinayo in dadku ay dibadbaxaan, islamarkaana ay sameeyaan kacdoon ay ugu magacdarayaan badbaadinta iyo samata bixinta Koonfur Galbeed. Waxay ka mid yihiin arrimaha la doonayo in lagu qalqalgeliyo Madaxweyne Lafta. Madaxweyne Gareen ayaa sidoo kale waxauu qaadaya tillaabooyin isdabajoog ah oo kaga hortegayo mucaaradka.
Baarlamaanka xildhibaano ka tirsanaya goor hore waxaa la helay furahooda, iyadoo weliba lagu wargeliyey in ay qaadaan tillaabooyin meesha ka saari kara Lafta Gareen oo ay u arkaan siyaasiyiinta mucaaradku inuu yahay shaqsi doonayo inuu iskaga sii dheganaado kursiga. Qorshahan waxaa horboodaya madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Cabdiweli Muutey, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba xilal kasoo qabtay, deegaan ahaana kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen inay aqbali doonin wax muddo kordhina, waxaana abaabulkan uu cimrigaabin ku sameynaya in ay sii joogaan xarumahooda hay-adaha kala duwan ee dastuuriga ah. Ugu dambeyntiina, warka markab weyn ayaa kasoo shiraacday xeebaha bariga dalalka Yurub, isagoo kusoo jeeda biyaha Soomaaliya iyo aaga ka baxsan. Markabkan ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu yahay mid loogu talagalay in uu soo daabulo ugu yaraan 5.8 milyan oo tan, islamarkaana dalaga beeraha ee kasoo baxa dalka Ukraine. Waxauna u raran yahay islamarkaana uu kusoo jeedaa dalal dhowra oo ay ka mid yihiin wadamada Yemen, Etoobiya iyo Soomaaliya, sida lagu xaqiijiyey war kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale tan howlaha guud u qaabilsan dowladda Ukraine, xilli ay cirka isku sii shareerayaan xiisadaha ka jira dalkaasi iyo sidoo kale qeybo ka mid ah wadamada bariga Yurub. Ukraine ayaa madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay inuu quudin doono Africa oo markaan xaalad daran ku jirta, islamarkaana uu doonayo inuu ka badbaadiyo gaajo uu horseeday Putin, sida uu ku sheegay war uu u gudbiyey warbaahinta. Zelenski ayaa horey sidan oo kale waxa uu xaqiijiyey in uu Soomaaliya ugu deeqay 28,600 oo tan oo raashin ah, islamarkaana ay daabulayaan maraakiibta waaweyn ee dunida. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saare channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.